الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray aladkaaru bacda asalaami min asalaa, adkaartii la akhrisanayay salaamo naqsiga salaada laga salaam naqsay dabadeed ayaynu ku dhex jirnay. Waxau sheekhu inoo sheegay inuu akhrinayo saddexdaas suuradood ee mucawidaadka la yidhaahdo, suuratu likhlaas ama suuradda qul huwallaha aynu nidhaahno, suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas. Bacda kulli salaatin, salaad kasta dabadeed ayuu akhrin. Waxaanan soo tilmaanay in xadiidka uu warinaya Abu Daawuud ee sanadkiisuna saxiixa yahay, Cuqbata bnu Caamir laga warinayo inuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu faray Cuqbe oo yidhi: amaranii rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu faray an aqra'a bilmucawidaati dubura kulli salaatin. Wuxuu faray saddexdaas suuradood ee mucawidaadka la yidhaahdee Ilaahay lagu magan galo, suuratu likhlaas iyo falaq iyo naas, inaan akhriyo salaad kasta dabadeed ayuu i faray. Waxaa kaloo iyadana aynu soo tilmaanay xadiid kale oo Imaamu Albukhaari warinayo oo rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam Caaisha ay leedahay marka uu xanuunsado nafdiisa ayuu suuradaha ku akhriyi jiray kuna tufi jiray. Markii xanuunkiisii daraadayna aniga ayaa ku akhrinaya oo gacantana ku masaxayay. Suuradaha haddaba macnahooda ayay inoo joogtay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan naxariisanayey, alraxiimi allihii naxariista khaaska ah ee gaarka ah naxariisanayey. Oo naxariistiisa adduunye waxa weeyaan taa ballaadhan ee cid walba gaadhaysa, naxariistiisa aakhirana waa ta khaaska ah ee muuminiinta ku khaaska ah. Ama arraxmaani allihii naxariisanayey naxariista waasica, alraxiimi allihii naxariistiisa gaadhsiinayey khalqigiisa, allaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed alai huwa isagu. Waxay sheegaan culimmada sabab nusuulku inuu ahaa oo ay gaaladu yidhaahdeen Rabbiga aada sheeganayso bal nasabkiisa iyo abtirsiintiisa noo sheeg, ama si ay sababa qaarkood tilmaamayaan bal noo sifeeyo tilmaamihiisa noo sheeg. Markaasaa waxaa la yidhi: qul waxaad tidhahaa Nebi Maxamedow, huwa rabbigaygaa idin weydiinaysaane Allaahu alla weeye, ka macbuudka ah ee la caabuday isagoo cibaado keligii mutay weeye, axadun mid keli a weeye. Ama waxaa la odhanayaa huwa, qul waxaad tidhaha huwa arrinku waxa weeye Allaahu Ilaahay axadun mid keli a weeye. Ilaahay waa ka kelida ah, axadiya ay isaga ku koobantay, kamaal oo dhan lada kelida ah, asmaada wanaagsan leh, sifaadka sarreeya leh, aan wax markaa u dhigma iyo wax shabbaha iyo wuxuu eegitoona aanay jirin. Allaahu Ilaahay assamadu ka baahi oo dhan loola soo qastiye weeye, waayo isagu waxa weeye ka deeqtoon ee aan isagu baahanin, cid kastaana ay u baahan tahay, baahi oo dhanna loolama soo qastiyo. Caalamka sare iyo ka hoose, mid dad ku jira iyo mid berri jooga, mid buur saaran iyo mid bannaan saarani, kay u wada baahan yihiin ee ay baahiyahooda ula soo qastinayaan weeye, ee ay u wada baahan yihiin. Ka sayidka ah ee sayidnimo halkii ugu dambaysay ka gaadhay weeyaanna waa layidhi. Lam yalid ma dhalin.
Walam yuulad, lamana dhalin, waayo dee waa mid keliya oo cid shabahda iyo cid u dhiganta iyo cid la miditoona aanay jirin. Wuxuu uga baahan yahayna ma jirto, li'anno dee waladku waalidkiibuu shabahaa, waalidku waladkiisa ayuu shabahayaa. Ilaahayna waa mid keliyahoo aan yacni cid u dhiganta iyo cid shabahda iyo cid la miditoona aanay jirin. Waa isu baahan yihiinoo walad iyo waalid way isu baahan yihiin oo Ilaahay kaan ciddaba u baahnayn weeye. Walam yakun, ma ahaanin, axadun midna kufu'an lahu, Ilaahay mid u dhigma oo u masiilahoo la mida ama nadiirahoo u dhigma ama shabaha. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Kaa weeye macnaha markaa Suuratu Likhlaas. Suuraddan Suuratu Likhlaas waxay leedahay fadliyo dheeraad ah oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay ayay leedahay. Waxaa ka mid ah inay tahay thuluthu lqur'aan, qur'aanka xagga ajriga inay thuluthu lqur'aan ay uga dhiganto, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu yidhi: miyuu ka caajizayaa midkiin inuu akhriyo thuluth alqur'aani fii leyli, habeenka qur-aankoo saddex loo qeybiyey qeybtii inuu habeen akhriya miyuu ka caajisaya? Misena ayaa karaya, rasuul Allah? Allahu lwaaxidu samad. Yacni aayadda arrintaa tilmaamaysaa thuluthu lqur'aan, qur'aanka saddex meeloodoo meel ayay u dhigantaa. Innahaa tacdilu thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meeloodoo meel marka laga dhigo ayay u dhigantaa. Bimacnaa xagga abaalmarinta ayay uga dhigantaa weeye, ee bimacnaa waa lagaga kaafdoobayaa ma aha. Dee faatixada la akhriyo salaadaba kaa kaafin mayso, ee xagga ajriga ayay uga dhigantaa weeye. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay xadiid Imaamu Axmed iyo Tabaraaniga ay warinayaan, culimada in badanna ay tasiixisay: man qara'a qul huwa allahu axad 10 maraatin, 10 jeer qofka akhriya, bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu markaa guri uga dhisaya. Markaa waa akhri inaad Ilaahay dartii aada u akhrido, ee ma aha markaa tan munaasabaadka markaa 11 soo akhriyo oo aan markaa cid loo hadiyeynayo ama markaa wax kale lagu samaynayo maahe. Waa taa markaa aan ujeedo kale Ilaahay dartii aada u akhriyeysa weeye. Waa suurad jacaylkeeda jannada lagu galo, waayo nin saxaabi oo ansaari ah ayaa wuxuu ku tukan jiray saxaabada, yacni wuxuu ku tukan jiray tolkii Masjid Quba. Mar alliyaaliya markastuu suurad markaa furfurtaba Suuratulikhlaas ayuu akhrin jiray. Markastuu furfurtaba suuraddaa Suuratulikhlaas buu akhriyi jiray, iyo haddana wixii kale suuraduu hayo. Dee markaa shay meel lagu gaar yeelayana waa in Nebiga sala allahu calayhi wasalam dee looga haystaa isaga xaggiisa, dee waa in amar iyo oggolaansho looga haystaa, ila cibaadadii isagaa laga dayanayay. Saxaabadii ayaa ka shakooto, waxay yidhaha: ninkani mar walba Suuratulikhlaas unbuu akhrinayaa. Markaasuu yihi: war maxaa kugu xambaaray inaad mar walba Suuratulikhlaas akhrido? Wuxuu uhi: waan jeclay suuraddaasoo dee waa sifadii Ilaahay oo waan jeclahayoo saasaan mar walba u akhriyaya. Markaasuu uhi: ina xubbahaa adkhalaka aljanna, jacaylkeedaasi jannada ayuu ku geliyey. Macnaha jannada ayuu ku gelinayaayo janno ayaad markaa ku helaysaa. Markaa sifadii Ilaahay iyo tilmaantiisii ayaa ku sugan oo si kooban Ilaahay isugu sheegay. Markii ay yidhaahdeen unsub lanaa rabbika, noo abtirsiintiisa noo sheegiyo wucuduu yahay, waa taa Ilaahay isugu sheegay oo Ilaahay waa kaa kelida, waa kaa aan baahanayn loo wada baahan yahay, waa kaa aan dhalin aan la dhalin, waa kaa cid u dhigantaa aanay jirin oo waa suurad qiimahaas leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Arraxmaani, allihii naxariisanayay naxariista waasica hee ballaadhan. Alraxiimi, allihii naxariista khaaskaa naxariisanayay ama naxariistiisa gaadhsiinaya khalqigiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa ayaan magangelayaa, Ilaaha subaxa dilaaciya ee mugdigii habeenkii ka soo dilaaciya ayaan magan gelayaa. Birabbi alfalaqi, khalqiga rabbigiisana waa la yidhi, oo falaq khalaqa khalqiga ayaa la yidhi. Birabbi alfalaqi, subaxa Ilaaha dilaaciya ee mugdigii habeenka ka soo dilaaciya rabbigiisa ayaan magangelayaa, ee xabadda firiga dhulka lagu rido dilaaciya, ee lafda dhulka lagu rido dilaaciya, nabaadka iyo geedda ka soo saara, rabbigaas ayaan magan gelayaa dhe. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkiisa iyo dhibaatadiisa ayaan ka magan gelayaa. Hadduu insi yahay, hadduu jin yahay, hadduu xayawaan yahay, Ilaahay abuuray isagu maamulayay, Ilaahaas ayaan ka magan gelayay inuu sharkooda iga badbaadiyo. Wa min shari gaasiqin, waa takhsiisun bacda tacmiim. Intii la yidhi waxaa tidha wuxuu abuuray oo dhan ayaa haddana waxyaalihii makhluuqaadka ka mid ahaa ee sharka lahaaba haddana qaarkood gaar aayaddu ay u xusaysaa. Wa min shari gaasiqin, habeen sharkii ayaan ka magangelaya, idaa waqaba markuu madoobaado sharkiisa ayaan ka magangelayaa. Liannahu habeenkii marka uu madoobaado mugdigiisa markaa uu ku wada daboolo dhulka ee dadku ay seexdaan, waxa soo baxa dee arwaaxda shariirada ah oo dhan ee waxyeelaynaysaa soo baxda, xayawaanka mu'diga ah ee wax dhibo oo dhan baa soo baxa oo godkoodii ka soo wada baxaya. Waa kii habeenku markuu madoobaado ee gabalku dhaco carruurtiina markaas qabsada oo ha sii daynina, waa kii Nebigu sala allahu calayh wasalam lahaa. Markaa wa min shari ghaasiqin, habeen sharkii ayaan ka magangelaya, idaa waqaba markuu madoobaado. Ghaasiq waa habeenka mugdiga daran, idaa waqaba marka uu madoobaado mugdigii soo galo ayaan ka magan gelayaa. Wa min shari nafaathaati, kooxaha ama nafaha ama dumarada tufa filcuqadi, guntimaha iyo xadhkimaha iyo waxay xidheen wax ku tufa ee ku akhriya, kuwaa sharkoodana waa ka magan gelaya. Wa min shari nafaathaati, dumarada ku akhriya, waa nisaa, waa dumarka, ama waa nafaha ama waa kooxaha sixirlayaasha ah ee ku tufa filcuqadi, xadhkaha iyo waxay gungunteen intay wax gunguntaan ay xidhxidhaan dabeetana waxa ku akrinaya ee yacni dhaaraha iyo balaayada iyo jika ay adeegsanayaan, dhaarihiisii iyo ballamihiisii iyo waxay ka doonayeen iyo ku akrinaya ee ku tufaya, kuwaa sharkooda ayaan ka magan gelaya. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkii ayaan ka magan gelayaa dhe, idaa xasada marka uu dee xasadkiisii la soo baxay, xasadkii muujisto xasado, kaa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa dhe. Taasina waxa weeye waa suuratu lfalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan naxariisanayey, alraxiimi allihii naxariistiisa gaadhsiinayay khalqigiisa. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magangelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ayaan magangelayaa, Ilaaha abuuray maamulaya arrimahooda, Rabbigaa ayaan magangelayaa. Meliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa ee maaligooda ahaa ee isagu iska lahaa ee siduu doone ugu tasarufayey. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkoodiiyo kii ay caabudayeen ee cibaadada xaqa a mutay ee wax kastoo sokadii la caabudaaba baatil iyo waxba kaba jiraan ay tahay, Ilaahaas ayaan magan gelayaa dheh. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari alwaswaasi, min shari shaydaani, shaydaanka sharkiisa, alwaswaasi almuwaswisi ee waswaasiya.
Waswaasiye, waswasadu waxa weeye waa cod aan la maqlaynin, waswaasinaya markaa ee shubahaadka iyo xaqa dheehgelintiisa dadka qulubtooda ku tuuraya, sharka iyo xumaanta u qurxinaya, wanaagga markaa ka weecinaya. Kaa waswaaskiisa iyo waxa uu markaa dadka dhagaha ugu ridayo, ku waswaasinayo, kaa sharkiisa ayaan ka magangelaya. Wa min shari alwaswaasi wa min shari shaydaani, shaydaanka sharkiisa ayaan ka magangelaya. Almuwaswisi, alwaswaasi ama dilwaswaasi, waswaasinta u saaxiibka ahaa ee lahaa. Alkhannaasi, ee gabashada iyo dhumashada badnaa. Waa shaydaanka laga magangelaya, waa shaydaanka dadka waswaasinaya ee qalbiga iyo dhagaha markaa dadka ugu tuuraya waxyaalaha markaa xunxun ee shubahaadka iyo markaa baatilka iyo sharka qurxintiisa iyo khayrka markaa kahostaagidiisa, ee khannaaska ahee marka uu addoonku rabbigii xuso dhuumanaya ee fakanaya. Marka uu addoonku markaa rabbigii uu ilaa halmaamo xuskiisana dee qabsanaya ee gees walba kaga imanaya. Marka itaalkiisu waa kaa. Haddii aad markaa Ilaahay xusana, dee waa kaa dhuumanaya, dhuumashada iyo fakadka badan ee fakadka iyo dhuumashada ku jira een mar qura soo banbaxaynin. Haddii aad Ilaahay xuskiisa aada halmaantana, dee waa kaa ku qabsanaya ku koraya weeyi. Min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yakhnas wayata'ahar, waa kaa markaa dhuumanaya ee dib dhacaya. Idaa dakara alcabdu rabbah, rabbigii addoonku markuu xuso, marka uu markaa dee ilaaba xusuustiisana waa kaa qabsanaya. Kaasoo min aljinnati, kaa wax waswaasinayo jinka iyo wannaasi, dadka ka ahaaday. Shaydaankaa wax waswaasinaya waa laba qayboodoo mid wuxuu ka mid yahay markaa jinka, midna wuxuu ka mid yahay dadka. Shayaadiina aljinni waalinsi, Ilaahay baa sheegay in shayaadiin jinniya iyo mid insiiba inay jiraan. Weliba dee kaa insigaabaa khatar badanoo dee saaxiibka xun saa daraaddeed baan u wanaagsanaynoo saaxiibkii xuma waa kuxaynayaa oo dee shirki iyo balaayadii ayuu kugu ridayaa, digtooni badan buu u baahan yahay. Laakiin kan jinnigaahi dee isagu magangalkaa Ilaahay aad ka magan gasho ayuu markaa ku fakaraya. Oo waa kaa xadiidka Nabigu sala allah alay slam inoogu sheegay marka la aadaamo inuu fakarayo, weliba isagoo yacni dabada markaa naqas ka sii daynay, weliba cod leh si aanu u maqlin dikrigaa. Wuu soo noqonaya marka aadaanka la dhamay, haddana marka laaqiim abuu cararaya, haddana marka kale ayuu kugu soo noqonaya, markaasuu adiga salaadaadii idinka dhex gelaya. Saa daraaddeed baa mar walba shaydaankii oo aada Qur-aan akhriyayso oo salaad tukanayso, Ilaahay magaciisii la qabsanaya oo la yska naaraya, oo markaad masaajidkii soo gelayso waa taynu saaray. Mar kasta haddii aad Ilaahay xusto waa kaa fakaraya, firdhanaya. Haddii aad Ilaahay xuskiisa aad markaa halmaantana, dee waa kaa kugu lamaan wey. Qul acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, meliki nnaasi, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka maaligoodii, ilaahi nnaas, dadka macbuudkoodii ay caabudayeen ahaa. Marka waxaa la yidhi rabbi baa la yidhi, oo melik baa la yidhi, oo ilaah baa la yidhi. Saddex ilaah ma kala tilmaamayso. Sidaa haddii tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat waa Ilaahay rabbinimadiisa iyo maamul abuurkiisa iyo maamulkiisa oo la qiro. Waa uluhiya, waa tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa cibaadaynu mutay oo la qiro. Waxa weeye asmaa iyo sifaadka uu leeyahay in la qiro oo isaga lagu gaar yeelo. Markaa saddex ilaah ma sheegayso, si aanay taniba saddex ilaah ama saddex rabbi aanay u sheegaynin. Waa saasoo kale un, waa saddexaa macnee kala gedisan. Suuradahani ayagu labadaahi dee waxaa markaa ku jira oo aynu ka qaadanaynaa Ilaahay in la cuskado oo wax kasta oo qofku uu ka cabsanayo in Ilaahay laga magan galo, laga cuskado. Waxaa kaloo haddii aynu ka qaadanaynaa dee waxaa sixirka la yidhaahdo inaanu bannaanayn, sixirkana cidda ugu badan ee adeegsataa inay markaa dumarka yihiin. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Saa daraaddeed ayaa markaa iyagoo rag iyo dumarba sameeyaan Ayaa haddana inta ugu badan ee adeegsata, ama hadduu markaa sixiroolo nina yahay ka samaynaya, cidda ka samaysata ee wax samaysaa inay markaa dumar yihiin. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa xasadku isaguna dhibta uu leeyahay waa wax aada iyo laxaad u daran. Xasadkana waxa le waana dembigii ugu horreeyey ee dee dhulka dembigii ugu horreeyey ee ka dhacay weeye. Waayo dee wuxuu ugu sujuudi waayey Ibliis Aadam xasad buu ahaa. Wuxuu Qaabiil Haabiil ku dilay xasad ayuu ahaa. Waa dembi aada iyo laxaad u xun. Waa qofka oo doona nimcada Ilaahay qofkaa siiyey inuu ka qaado. Waa qof Ilaahay haystaa, waa nololuquuri waabaa la yidhaha. Ilaahay maamulkiisa iyo taladiisu ku haystaa. Ilaahay ow ciddaa maxaad waxaa u siisay? Ilahu ciddaa maxaad maalkaa u siisay? Ilahu ciddaa maxaad ubadkaa u siisay? Ilahu ciddaa maxaad yani cilmigaa u siisay? Ilahu qofkaa maxaad jaahayo sharafdaa iyo magaca u siisay? Yani Ilaahay buu haystaa, waa qof Ilaahay haystaa. Xumaanta uu leeyahay dartii ayaa markaa dee laga magan gelayaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa markaa dee inuu markaa shaydaanku markaa insi iyo jinniba uu leeyahay, oo shaydaanka markaa insiga inuu shaydaanka jinniga uu ka daran yahay, leanno kan magangalkaasaga kii kani dee intuu gacanta ku qabto ayuu markaa xumaantii ku gelinayaa. Waxaana tilmaana yani aaya labadan suuradoodna fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay oo xadiidka Imaamu Muslim waxau yihi: miyaanad ogeyn aayado la soo dejiyey xalay oon ayaga oo kale la arag, xagga yani waxa lagu magangala Ilaahay lagu cuskado, yacni wax lamida aan la arag? Waxa kale oo ayadana sugan oo nabigeena sala allahu calayh wasalam ka sugnaad, sida Ibnu Maaja iyo Nasaa-i ay warinayaan xadiid saxiixa, rasuulku wuxuu ahaa xilliyadii hore wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray isha jinka iyo isha bini aadmiga. Waxyaalo badan buu markaa tirin jiray o Ilaahay ka magan geli jiray, laakiin markay labadan suuradood ku soo degeen ayaga uunbuu magangel ka dhigin jiray, wixii kalena iyadana waa iska daayey. Waxaa kaloo xadiidi kale nabigu sala allahu alay slam, Imaam Muslim warinayo, uu ku tilmaamay yacni saddexaasoo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi innaas inaanu mid ku magan gelin iyaga oo kale, oo ay markaa xagga wax lagu magan galo oo Ilaahay markaa dee lagu magan galo inay kuwa ugu wanaagsan markaas ay yihiin. Cuqbatu bnu Caamir, alam tara aayaatin unsila alleyla, xalay la soo dejiyey xadiidkaan sheegaynay oon iyagoo kala la arag, qul acuudu birabbi lfalaq wa qul acuudu birabbi innaas. Marka waxyaalahay dee tilmaamayaanna markaa ruqyadu markaa inay sugantahay, Qur-aanka markaa laysku tufo iyo weliba tufidaasi markaas inay tahay mid bannaan in markaa laysku masaxo, markaa gacanta la mariyo. Laakiin dee ruqyadu waa inay hadal Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo Qur-aanka waa inay tahay, luqa carbeed iyo wax macnihiisa la garanaya waa inay tahay. Welibana dee markaad ku akri iyo ka lagu akrinba waana inay rumaysan yihiin inaanay ruqyadan iyo tufidani iyadu keligeed wax anfacaynin, Ilaahay qadaridiisa inay wax ku anfacayaan. Waxaa kaloo la akrinayaa aayad kursida: Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wa fi alard man da ladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishay min cilmi ila bima sha'a wasica kursiyu alsamaawaati walarda walaa yuudu xifduhuma huwa alcaliyu alcadiim. Taas ayaa la akrinayaa caqiba kulli salaatin, salaad kasta dabadeed, oo weliba salaadaha faralka ah. Waxaana tilmaamaya arrinta xadiid Imaamu Nasaa-i uu ku warinaya camal yowm waleyla, Ibnu Sunnina isaguna camal yowm waleyla uu ku warinayo, Sheekh Albanina markaa isagana uu tasxiixinayo ayaa markaa tilmaamayey. Waxaanu xadiidkaasi uu ahaa Abi Umaama ayaa laga warinayaa, wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuuba, qofka akhriya aayad kursida salaad kasta oo farala dabadeed, lam yamnachu min dukhuuli iljanna ilaa an yamuut, ka mancin maayo oo kama hor taagnaa jannada geliddeeda dhimashada mooyaane.
Intaa aada dhimanaysa aada noosha ayuunbaa jannadii kaa xigtaa. Mar haddii aada dhimato jannada ayaad gelaysaa. Waa arrin fudud, qiimaha intaa leegna way leedahay oo waa lagu helayaa. Maxaana markaa macnaheedu uu yahay? Waxa weeye Allaahu alleh laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay waa ka cibaado mutay keligii, cid kale oo cibaado mudatay iyo in la caabudo oo la weyneeyo isaga mooyaane ma jirto. Cid kasta oo la caabudaana waxba kama jiraan weeye. Alxayu, Allaha nool weeye ee nolosha dhammayska tiran ay u sugnaatay, ee aan cadam iyo jirid la-aani ka horraynin, ee aan zawaal iyo fanaa iyo dhammaansha aanu ku imanaynin, ee weligii baaqi ahaanaya weeye. Alqayuumu, Ilaaha u taagan maamulka khalqigiisa, naf ahaantiisa u taagan, khalqigiisa maamulidiisa u taagan, aan u baahanahaynin cidnaba isagu, cid walibana ay u baahan tahay. Maamul kownka kiisa sare iyo kiisa hooseba isagu maamulaya weeye. Laa ta'khuduhu, qaban mayso, sinatun lulo, walaa noomun iyo hurdo toona. Sinadu waa lulada, waxaa la yidhahdaa calaamadaheeda, waana muqadamada iyo hordhaca hurdada, inaad hadalka la leeyahay iyo waxa lagaa dulaya aada maqasho laakiin aanad garanin, oo aad aroortii u tira warta xalay markaan sii seexanaya maxaa lahaydin, waxbaa ka hadlayseena muxuu ahaa? Ama yacni in lagula hadlo hi unaad tidhaahdo, yacni hadalkaas lagu leeyahay war hebelo waxa hi unaad tidhaahdo, taasaa lulada la yidhaahdaa. Gamaanyana malaa dadka qaar baa yidhaahdaa. Walaa nawmun, hurdana ma qabato, waayo waa nuqsaan. In Allaha laa yanaam walaa yanbagii an yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo. Waa xadiis saxiixa. Lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan, waa fi lardi iyo dhul waxa kusugan, cirar oo dhan waxa ku sugan iyo dhul waxa ku sugan isaga ayuu u sugnaaday. Isaga ayaa abuuray, isaga ayaa markaa leh, isaga ayay addoommo u yihiin, isaga Alla ayaa maamulaya kulli, yacni maamulkiisa wax ka baxsani ma jiro. Keliga ayay uso, cid la maamushaana ma jiro. Walaa malag baan la maamulin, walaa weli baan la maamulin, walaa cid kale ayaan la maamulin. Man da ladii, waa keeka yashfacu ergeyn cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, isaga idankiisa iyo ogolaanshihiisa iyo fasaxiisa mooyaane. Waayo cidday iska ergeyn kartaa agtiisa. Ergadu waxa weeye dhexdhexaysi aada cid kale dhexdhexaad aada u noqoto ama aada u wastayso si markaa waxtar aada ugu soo jiidi lahayd ama dhibaato aada ugu dafcin lahayd, waa wastada ah. Haddaba Ilaahay agtiisa cid ergeynaysa ay ma jirto, cid awoodda inay ergeysa ma jirto illaa biidni, ciduu isagu Ilaahay u idmay mooyaane. Waa inuu Ilaahay u idmaa cidda ergeynaysa maalinta qiyaamaha, waa inuu raalli ka noqdaa Ilaahay cidda ergeynaysa iyo ka loo ergeynaya. Wa kam min malaki fi samaawaati walard, wa kam min malaki fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana lahu liman yashaa wayarda. Badanaa malag inta ku sugan samaawaadka oo shafaacadooda aanay waxba taraynin ilaa Alla intuu u idmay cidda uu doono in loo ergeeyo oo raalli ka noqday weliba ciddaa ergeynaysa mooyaane iyo ka markaa loo ergeynayaba. Yaclamu, Ilaahay waa ogyahay maa bayna aydiihim, khalqiga waxa hortooda ah Ilaahay waa ogyahay, waxa ka horeeya ku soo socda, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya, kula maadi wa kula mustaqbal, wax kastoo horeeya iyo wax kastoo soo socda Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, Ilaahay mid og weeye. Cilmigiisa iyo ogaantiisu waxa ahaaday iyo waxa ahaan doona ayaa Ilaahay ko, wax Ilaahay ka qarsoonina ma jiro. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfahum wamaa bayna dalika wamaa kana rabuka nasiya. Walaa yuxiituuna, Khalqigu ma koobayaan ayagu bishayin wax min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo waxa uu og yahaya waxay markaa ka koobayaan ma jira, ilaa bimaa shaa, wuxuu Ilaahay doono ee isagu uu daalacsiiyey oo ogeysiiyey mooyaane. Cilmigiisa iyo macluumaadkiisa waxa Ilaahay og yahay waxay dadku ka koobayaana khalqigu oo ay kala socdaan ma jiro, wuxuu Ilaahay ogeysiiyey mooyaane. Isagaa callaam alghuyuuba. Ama min cilmihi, daatadiisa cilmigeeda waxay kala socdaani ma jirto, ilaa bimaa shaa, wuxuu Ilaahay doono ee dee uu isagu ogeysiiyey mooyaane. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub, waa tay ay malaa'igtu lahaayeen. Wasica, waxa waasic noqday oo uu koobay kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, asamaawaati walard, samaawaad iyo dhul, samaawaad iyo dhul ayuu Ilaahay kursigiisu uu koobay. Mid markaa samaawaad iyo dhulba ku wareegsan oo ka weyn weeye. Waxaa la yidhi ma samaawaatu sabcu, siduu xadiidku ahaa, samooyinka toddobaday macal kursiyi ma ahaanin ilaa xalqo iyo baraarug yar oo lagu tuuray dhul bannaan ayuunbay uga dhigan yihiin samaawaadka aad arkaysa intay leegyihiin. Carshiguna wuxuu kursiga isna ka sii fadli badan yahay uu ka wen yahay, sida bannaankaa weyni dee xalqadaa yaree lagu dhex turay uga wen yahay buu isna uga sii wen yahay. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay cuslayn maayo oo dhibkuba iyo xifduhumaa, samaawaad iyo dhul ilaalintoodu Ilaahay culays kuma hayso. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, ka sarreeyo weeye ee fowqa carshihi, ee khalqigiisa ka soocan, ee culuwi daata ayuu sugnaatay, culuwi lqadri u sugnaaday, culuwi lqahri u sugnaaday, ee qadarkiisu uu sarreeyo, ee makhluuqiisoo dhan markaa wada qaahraye wuxuu doono ku socodsiinaya. Ee daataana Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya oo waa ka soocan yahay, laakiin bicilmihi huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo ay ku sugan tihiinna ama khalqiga ku sugan yihiinna Ilaahay waa mid la jira. Muxuu kula jiraa? Xagga ogaanta iyo xagga ilaalinta iyo xagga la socodka. Amaa Ilaahay khalqigiisa waa ka soocan yahay oo waa ka sarreeya oo fowqa carshi ayuu ka koran maray. Alcadiimu, Allaha weyn weeye ee wax kastaaba hortiisa ay yar yihiin ee aanay waxba ahayne, weynida markaa daat ahaan iyo qadar ahaan iyo mid walba Ilaahay u weyn weeye. Aayaddan aayad kursiga la yidhaahdo fadaa'isheeda iyo qiimaheeda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Moxameda ayaa inoo sheegay. Meelo badan baanay adkaarta ka soo gelaysaayo, dee halkan waa salaadii dabadoodii bay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa adkaaru sabaax walmasaa, waxay soo gelaysaa adkaarta hurdada, mid walbana wax gaara bay leedaho halkeedaynu ku arki doonaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim warinayo, acdama aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu weyn Ilaahay kitaabkiisa. Abaa Mundir buu ku yihi: atadri aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyneed hayso? Markaasaa uhi: allahu warasuulu aclam. Ya Abaa Mundir, atadri ay aayati fi kitaab illah acdam? Markaasaa yihi: allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Markaasuu halkaa laabta uu kaga dhuftay, uhi markaa liyanika alcilmu ya Abaa Mundir, yacni cilmigaa ayaan kugu tahaniyadaynaya, cilmigaasi ha ku gala ayuu. Markaa waxay waana Ubay ibnu Kacab ayuu markaa saxaabiga saa kulaan Ubay ibnu Kacab ayuu ahaa. Waxaa markaa xadiidka aan ka qaadanaynaa Qur'aanku inuu kala wen yahay, kala fadli badan yahay. Wuxuu ku tusinaya iyo mawduuciisa ayuu markaa ku kala wen yahay. Ilaahay baa ku hadlay oo Ilaahay buu xaggiisa ka yimi, laakiin wuxuu ka hadlayay mawduuciisa ayuu ku kala wen yahay. Dee Suuratu Likhlaas iyo yacni suuradaha kale isku mid maaha, waa taa thuluthu lqur'aan lagu tilmaamay, tanna acdama aayatin baa lagu tilmaamay, tii ugu weyneyd. Waayo dee waxay tilmaamaysaa Ilaahay baa iyaduna sifaynaysaa oo ay tilmaamaysaa. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.